Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 5ta bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eebba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa Puntland. Marka laga soo tago duulaanka dowladda federaalka ay ku hayso, khilaaf gudaha dhanka Puntland ah ayaa jira. Jimcaale duleedka magaalada Laascaanood ayuu ku sugan yahay. Waxaa soo baxaysa in wafdi ka socda Puntland ay halkaasi ugu tageen. Haddaba maxay sideen? Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isaguna waxa uu wadaa, sida aan ilo xogaal ah ka helnay, dadaallo uu ku doonayo in uu ku dhexdhexaadiyo khilaafka gudaha Puntland ka jira. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dadaalka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu wada iyo weliba xaaladda Puntland iyo khilaafka gudaha ah iyo halka uu ku dambeyn doono ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca far Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, markaan dhinac iska dhigno dowladda federaalka iyo faragelinta xagga Puntland ku wado, gudaha dabcan khilaaf baa ka jira. Bal soo dhawow oo Axmed Maxamed Islaam ba hadda doorkaa qaatay baa laleeyahay.
Dhinac iska dhigmayne khilaafka gudaha, yani maxaan ku idhahdaa, tan dowladda federaalka haddaan khilaafka guduhu jirin chance ba looma heleen, soo maaha? Marka dhinac iska dhigmayno, maxaan ku idhahdaa, fursadaha laga faa'iidaystay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Sida aad ka shanqarisay, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo dhinacyo kala duwan yani ka socda oo la doonayo khilaafaadka siyaasiga ah ee kooxaha danleydu ay ka faa'iidaysanayaan, ee dad badan yani ay u arkeen mashaariic iyaga naftirkooda horumar dhaqaale ay ka samayn karaan ay dad u arkeen, yani lagu soo afjarayaa socda. Dadaaladaas marka waxaa hormuud u ah Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, yaa hormuud u ah, oo sida aan xogta ku helayno dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dhinacyo kala duwan uu kula xidhiidhayo, yani mucaarad iyo muxaafadba, mucaaradkii, muxaafadkii, nabadoonadii, odayaashii dhaqanka iyo isimadii iyo maxaan ku idhahdaa to dee cid kasta uu la kaashan karo ayuu maxaan ku idhahdaa to dabcan iyo xidhiidha la sameeyey. Marka sida xogta aanu ku helayno, isagana de hadda halkan uu joogaa. Dadaalada uu wado kadib, yani waxaa la rajeynayaa inuu toddobaad gudihii inuu Garow uu tago.
Uu tago.
Oo la qorsheynayo si uu halkaas yani maaragtay ismaandhaafka ka jira uga gungaaro. Ilaa haddii kale isagii baa meel adlaa kusoo dhacayo haddii kuwan la feento.
Mar gacantiisa labadiisa gacmood.
Garab shimbir garab la baa layidhi moogyahay Maxamed, haddii kuwan la feento maxaa isagii muxuu qaba?
Maalin dhaweyta isagoo Kismaayo joogaan waa kii la dardaarmay ee yidhi war nimankaas
Ha, ma arrintan si aaday u xanuujinaysa, waana sax weeye inay xanuujiso aad
yani waxa annaga wuxuu yidhi saraakiisha lasoo wacay iyo waxaan ayn haddaan soo bandhigno
Ma malayn kartid.
ma Malin kartid buu yidhi. War waxa kuwa waxaa samaynaya idinka hoos idin jiiday mahayaan buu yidhi, ee iska ilaaliya. Bal marka
De ma sidoo kale waxaa hadlay dee Guleed Saalax baa isna hadlay oo dadka siyaasiyiintan mucaaradka sheeg eg bahashu haddaad kala garan weydo adig danahaaga iyo danihii ummadda haddaad kala garan weydo, haddana ummaddii aad iska dhisayso oo aad leedahay waxaan ahay siyaasi doonaya inuu masaalixda Puntland ka shaqeeyo yaanahay aad ku doodayso, haddana aadan kala garanaynin waxaad ka hadlayso, waa dhibaata moogta, mucjizo waay. Ninka maanta aniga iga dhaadhicinaya ama maxaan ku dadka u sheegaya waxaan ahay siyaasi Puntlander ah oo Puntland daacadu ah, haddana Xamar baan dabada kula jiraa, Xasan iyo Xamse yaan maxaan ku idhahdaa to saaxiib la ahay, danaha Puntland bay ka shaqaynayaan, yani maxaan eesh qiyaasak taas, yani ma qofku ma caqligu leeyahay? Xasan iyo Xamse maxay ka shaqaynayaan? Maalin cirbad horta bal u kaadi Puntland iyo Jubbaland iyo u kaadi Muqdisho, maalin cirbad dun ma u geliyeen?
Kuwa laamiyada iyo xadhigga jira maaha.
Malaabiyada, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasul, xaafadaha lacagta laga aruushay Cabdixayi maa aragniya? Subxaana malakul quduus, laamigii annagu aan dhisanay, waddadii annagu aan dhisanay iyo xadhigga nooga jireen buu leeyahay. Markaasay dadkiina ka maageen, haddana waddadkii islaamay ka korcaayeen hal boolad ah kama fiiri. Nin walba xafiiskiisa lacagta soo gasha isaga kama badna.
Xagee geeyaan?
Ya iyagaa la weydiinayaa.
Waayahay.
Fiiri, toddoba webi baa Muqdisho ku taalla hadda.
Toddoba webi.
Webi ah.
Waa markii koowaad ee haa, webiga Birmada, webiga Muunka, webiga maxaan ku idhahdaa to Aarka.
Arkuna
Waa Xamse. Toddoba webi oo loogu kala
Biyo maranada ka hadalta, biyo maranada.
Biyo marana ma webiyo caadiya wey, doomaa lagaga gudbaa. Mawaalinta adiniyo taariikhda ma dhicin Muqdisho oo doon lagaga kala gudbayo.
Waayahay, waxaan rabaa Axmed, hadda ka hor mar waxaa jirta san oo kale khilaaf gudaha Puntland ka jiray uu tagay.
2015kii Gallan iyo Cabdiweli Gaas markii waaga isdagaala.
Way soo
Horta dee fiiri, eg, Puntland iyo Jubbaland waa isku mid wey. Marka si dhaba loo hadlayo, yani adigu saa doonta u qaado, meesha la doonta ha la geeyo, yani waa isku garab, waa isku gaashaan, waa maxaan ku idhaahdaa to, waa maxaan ku idhahdaa to, waa midig iyo bidix wey. Soomaalia garan. Marxalado badanna waa iskala soo gudbeen. Mar kaste oo yani maxaan ku idhahdaa Puntland uu khilaaf dhexdeeda ka yimaado oo Puntland yani siyaasadda laysla jiiro, waxa weeyaan cidda keliya ee garab istaagga iyo kala qabashada iyo isku soo celinta laga sugayaay waa Jubbaland wey. Doorkeeda inay qaadato wey. Puntlandna waa sidoo kale, markay Jubbaland isqabato ee ay isku maaragtay yaacdo, cidda keliya usoo gurmatay ee kala qabata iyaga wey. Muhiimaddu marka waxaa waaye Axmed doorkiisii buu qaadanayaa, doorkiisii buu qaadanayaa, walow ay maxaan ku dhahay SSC looga dhoweyd, maxaa waqooyi bari ay uga dhoweyd oo ay ahayd iyaga qudhooda inay maxaan ku dhahdaa dadkan qeyr qeyr, haddana iyaga qudhoodii baaba la eedaynaya. Puntlandtii iyadii maxaan ku idhahdaa yaa kusoo duulaysaa laleeyahay meesha Puntland waxay leedahay halkan balaayo kasoo socotaa. Waana ka xumahay in magacaas xunka ah uu ku yeedho Laascaanood, inuu ku yeedho waa ka xumahay, laakiin xaasha marnaba yani waa eedeymuhu waa iska imaanayaan, laakiin ma lagama yaabana in dhib ku socda Garowe Laascaanood in laga soo abaabulo. Yani taas waxaa weeyaan waa wax kale wey. Kasoo degista Jimcaale iyo maxaan ku Jimcaale waa magaaladiisii totally. Horta Gaalkacyo iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Baran iyo Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Dhahar iyo Boosaaso iyo Qardho, aniga waa isugu ka mid qoys reer Harti la yidhahdaa degan. Maxaa aniga Harti igu kaleeyahay? Siyaasadahan iyo waxaan yaryarka ah laysku eryanayo yaan lagu dhex hafanin. Haddii maxaan ku idhahdaa Deni iyo ay is eryadaan ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo Jimcaale iyo Maxamuud Shido, dee waxaa weeyaan dana siyaasadeed bay ka shaqaynayaan oo iyagu kala eryanayaan oo danay kala eryanayaan oo wataan mooyaane dan Harti kama shaqaynayaan. Nin walba tiisu u socdaa. Ninkii dan Puntland ka shaqaynaya wuxuu ka shaqaynayaa danta waqooyi bari, ninkii danta waqooyi bari ka shaqaynaya wuxuu ka shaqaynayaa danta Puntland buu ka shaqaynayaa. Somaa garan? Laakiin nin isagu danihiisa ka shaqaynaya oo madaxweynihii waqooyi bari sheeganaya ama wasiir waqooyi bari ah sheeganaya ama madaxweynihii Puntland sheeganaya ama wasiir Puntland sheeganaya oo isagu danihiisa ka shaqaysanaya, dee dan Puntland Charles ma hayaba, isaga tiisa eryanaya. Soo garan?
Waaya.
Xalay Hindigii baa hadlay.
Ninkii ahaa wasiir dowlaha warfaafinta weeye. Marna wasiir warfaafinta muxuu ahaa? Waqooyi bari buu ahaa.
Hay, muxuu yahay?
Intaan waqooyi bari laqonin laakiin ay SC ahayd buu ahaa. Marka Xasan buu aada u eedeeyey oo yidhi ninkaasi waxaa weeye dalkii eber baabaha buu ka dhigay.
Maxaa ka galay isaga?
Ya.
Isaga maxaa ka galay?
Soo Puntland afhayeen maaha.
Soo deegaankiisa kama soo cararin.
Dee kana sudaankiisa maaha xildhibaano
Maya, shaqa tag wey.
Haya, shaqa taga, laakiin shaqadiisii buu haystay.
Adeer gacale, adoo ceebaysan qof kale ma caayi kartid. Fiiri, tuuladii reerkoodu deganaa buu ka soo tego, maanta uusan tegi karin.
Oo Laascaanoda.
Oo maya, Buuhoodle ah. Waa Caligeli ninku. Soo garan? Soo fahmay?
We.
Hadde ba hadduuban tuuladooda tegi karin oo looga yaqaano Hindi shaqo tegay looga yaqaano oo Haa, isagaa bixiyey booska, magaciisagaa ku fadhiistay.
Isagaa shuu bixiyo shuu malaha.
Maxaa Xasanoo tuuladii reerkoodu deganaa jooga muxuu ka sheegi karaa? Teda kale federaalkan iyo dowladnimada uu ka sheekeynayo, dee isagu Puntland federaal kuma yahay, wuxuu federaal ku yahay Laascaano. Halkaa kasoo karbaash Xasan Sheekh.
Dadkani oo qoladan Dhulbahantaha waxaan kala yaabay. Tay tuulooyinkii reer kale leeyihiin tagaan bay dadka ka caayaan.
Waayahay.
Waalida intaa leeg miyaa?
Waayahay Jaamaco, waxaan imanaynaa.
Guryihiina dadka ka soo caaya, guryaha kale dadka, guryaha dadka kale leeyihiin dadka ha ka soo caayine, guryihiina taga halkaa ka soo caaya dadka. Waan waxaan leeyahay guryihiina in dadka laga caayo haddaad idinku maxaan ku idhahdaa aad aqbasheen, ninkii la caayaba idinku idin qabsan. Jartaankan ula jeedaa hadalkaa, sababtoo ah dadaan xishoonin, nin xishoonin dadaal xeel gabadha caalim iska imaato, nin gurigiisi jooga inaa caydo adoo adigu gurigaagii aan tegi karin oo kasoo tegey.
Hadda shaqu hayaaye.
Dee shaqada yuu hayaa? Isagaa haystee, ma dad buu hayaa?
Dee Puntland buu dhiibay.
Fiiri, halow.
Puntland buu difaacaya.
Fiiri, Puntland isagaa leh.
Hadda haa, soo xil ma hayo.
Ba ma fiiri.
Ducada
Markii Puntland iyo Waqooyi Bari isku darsadaan midoobaan hala gaaro. Laakiin shalayna waxaan ahaa Waqooyi Bari iyo SSC baan ahaa oon difaacahayay, oo ninkii Dhulbaante ahee taga Garowe gaal buu ka ahaa agtiisa. Soo garan. Maantana Waqooyi Bari ninkii xilka ka haya iyo ninkii halkaa yaa gaal ka ah agtayda. Argacleed wax la qaadan kara maaha. Dadku caqliyad bay leeyihiin bahasha. Fiiri, haddii kan ku hogaamiyo xagee ujeedaa?
Maanta kaan baa jire.
Wale raali ahaa ninka odaya oo ku fogaaday marka miya?
Waayahay, Axmed waagaas wuu ku guuleystay inuu xaliyo Puntland.
Axmed waa ku guuleystay, fiiri.
Tan maxaa laga filan karaa?
Horta wadahadallo meel dhinacyo badan bay ka socdaan. Dhinaca SSC bay ka socdaan iyo maxaa dhinaca Waqooyi Bari bay ka socdaan. Macalasaf dhinaca Waqooyi Bari, dhinaca Puntlandna way ka socdaan. Odayaal iyo mas-uuliyiin iyo xubno dowladeed iyo maxaan ku ahaaday hogaanka dhaqanka iyo ganacsadii beelaha iyo waxbaa hadda Laascano joogo, Garowe ka yimid. Soo garan, si fiican baa loo wada hadlayaa. Ninkaas waxaan rajeynayaa isagoo la galbinayo Jimcaale ah. Marka waa nagu soo dhiseen, moogtahay, aad bay noogu boombooniyeen.
Kuwee lagu soo dhisay?
Waa qoladan Garowe, reer Garowe, qoladan Deni. Waa qofka adiga moogtahay kor u qaadi kara. Kor bay u qaadeen Jimcaale, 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 Jimcaale soo Jimcaalihii aan naqaanay ma aha.
Ma taqaan adigu?
Waa aqaana, maxaa dhacay? Saaxiibkii weeye. Waabaan saaxiib, hadda saaxiib ma nihin.
De wuxuu yahay baa la sheegay haddii kor loo qaaday. Saa kor soo qaaday sama ninku.
Sargaalka askariga shaqadiisa markuu qabsanayaa la bumbuuniyaae. Markuuna shaqadiisa qabsanaya Xamar buu tegay, meel Xamar hadduu tegay ma nuclear buu soo ridayaa? Muxuu la imaanayaa? Soo Jimcaale Jaamacata karun ma aha.
Ninkii
Haa, fiiri, maxaa u kordhiya?
Xasan Shire Abgaal wuxuu yidhi, Deniyo, markaad adigu dad u dirsata Xamar ee adigu aad tegayso, yacni ceeb ceeb kuma lihid.
Dee dani systemkii buu hayaa. Waa runtii.
Laakiin qof kale reer Puntland aad u tago ay kaa duwan.
Waa run markuu degtay, waa sax. Haa, qofka kale Puntland muxuu ku tegay sabab?
Ma tegi karto caasimadii mo.
Ma tegi karo. Muxuu yaa wax u dhiibtay? Haddaa aduu shaqo tegayso waa sax, sida ina Diyaanoo kale iyo maxaan ku yahay Xoosh iyo Xamse iyo sida guri, haddaa iska shaqo tegayso, halkaa ka shaqaysanayso oo dadka dhib kula soo noqonayna waa sax. Laakiin ta iyo laguu soo dhibay inaad kula soo noqoto sida Xasan Ciraaqi. Soo lama yeelayo, lama yeelayo. Waa run, markaad tagto Xasan Abgaalow iyo Shudow, markaad tagtaan hanugu soo noqonina, meeshiinaa jooga ka raadsana halkaas. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya soo maaha? Maxaa tuulooyinka lagu soo celiyay? Federaalka la jaan qaada.
Way isxilqaanka marka Axmed xagee ku dambeyn doonaa?
Guli wanaag buu ku dambeynaya, wuu iska dhamaan. Maya, horta waxaan fiiri, Axmed nin shaqada uu u istaago ka adag weeye. Soo gara. Hadday nabad tahayna waa ninka nabadda weeye. Hadday colaad tahayna waa qofkeedii weeye.
Axmed.
Haa, balaayo iyo baas haddaad maqasho isaga ka bilaabataa kuna dhammaataa. Wanaag iyo horumar haddaad maqasho isagu ka bilowdaa ku dhammaadaa. Soo gara. Marka 15-ka sane Kismaayo joogaan dhanna uga baxeen halkaas ku barwaaqaysan. Reer Kismaayo maxaa ku dhahaa baraarahooda?
Xilihiisa ku joogto.
De maya, nabad iyo miyaad maqashay dhib ka baxay, dhib ka dhacay Kismaayo miyaad maqashay?
Magaalooyinka ugu amniga
Qaraxii ugu dambeeyey kii ay ku dhimatay gabadhii ahayd, maxaan ku idhahdaa, Allahu naxariiste, Hodan Naaleeye, soo maaha?
Hodan Naaleeye. Dad badan baa ahaa, ninkeedii.
Iyo ninkeedii iyo Dadkaas kaasaa ugu dambeeyay malay qarax Kismaayo ka dhaca.
Allah naxariista.
Yacni waa nin shaqada uu isagu markaa u istaago ka nib keeni kara wey Xamse. Maxaan jeeda Xasan Axmed Sheekh Maxamed. Shayaadiinta magacooda maxaa dhex geliyey sheekh?
Hadalkooda kugu bata ruman, magacooda kugu bata. Magacyada
Soomaadan garan. Muhiimadda marka waxay tahay tan Dii Axmed oko anigu waa ku kalsoonahay, waa loogu aamin qabaa. Dhab ahaanna waxaa weeyaan dee waa shaqada ninkii qaban lahaa weeye. Qofkii maanta markii laga yimaado isaga iyo maxaa ku ugaaska Sade, ugaaska Mareexaan, Ugaas Maxamed iyo hadday u istaagaan dadkii taladeeda lahaa wey, dadkii taladeeda lahaa ee go-aankeeda qaadan lahaa ee kala fadhiisin lahaa ee daniga geed ku xidhi lahaa, maxaan ku idhaahdaa to ninka la yidhaahdo Shidana isna geed ku xidhi. Meeshan dad waxaa jira, fiiri, anajaanku waxay leeyihiin libaaxyo qarsoon bay leeyihiin, dawcooyinka qeyrqayayaada ku haya ha arkin. Waxaa jira abeesooyin shaqada hoos ka waa kuwaas. Marka dad fahmi kara oo yidhaahdo war edabdarrada daaya waa in la helo. Kuwaan dadkii fahmi lahaa waa dadka hadda aan sheegay wey, Axmed ugu horeeyo. Muhiimadda marka waxay tahay, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay horta deji hawsha, yacni fursadaha ha bixinin gudahaaga lagugu adeegsanayo, adiga in qayb ka mida lagu adeegsado, yacni cadow lagaaga dhigo, fursadaha noocaasa ha bixinin. Waa Deni, waa ninka keliya isagoo cadow samaysan kara aan jirin.
Ya.
Waa ninka cadow aan jirin samaysan kara, abuuran kara isagu isla goobta markaa uu joogo. Somaa garan? Marka siyaasaduna taas waxa weeyaan masaalix uma aha inaad adigu cadow samaysato oo cadowgaagii haddana lagu adeegsado. Ee qofka aad dhayalsanayso ee aad farta u gelgelayso ee aad maxaanku idhaahdaa to hiifayso waa qof bini aadan oo adoo kale ah dhayalsan horta. Soo garan? Dani waxa weeye markuu qofka isqabtaan ma kala harayo, markaba waa ku wada dhacaya isagoo duuduuba duuduuban. De qofkii bini aadankaa markaad ku wada dhacdo waa xanuunsanayaa. Marka awood adigu aad leedahayna ma isticmaalaysid, awood ummaddu wada leedahay oo la rabo inaad ugu wada adeegto yaa isticmaalaysaa. Soo garan? Weli miyaa aragtay Axmed Madoobe oo Jubbaland dhexdeeda dhib ka dhacay xalkeeda ku raadiyey qori? Ma dhicin. Ha ka yaabin. Horena uma dhicin, dibna uma dhaca lama yaabo, sababtoo ah tuulasha la isticmaalo yaqaana wixii markay xaafada ay yihiin rag kale xaafad buu kugu noqonayaa dee. Marka xaafaddii baad la diriraysaa, xaafaddii qaar baad ka wadataa, ogow.
Oo kula socda.
Oo kula socda. Dee kuwii kula socday markaa xaafaddii ku duusho, ila inagu cudur kale ma qabna mogta.
Way kaa soo horjeesanayaan.
Kaasoo horjeesanayaan. Markaad hebel disho amaanad idaynaysaa buu kuleeyahay niyo. Qadiyadeenu waa qabali waay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ku habboon fursadaha uu bixinayo ee yani cadowga loogu abuurayo ee arxanlaawayaal, manaxayaal, yacni cadow ah oo soomaalinimada yacni meesha ugu xun ka taagan yuu jaanis siinayaa. Markaa jaanis waa lagaa faa'iidaysanayaa inaad arkaa adigu aad ciishay ood adigu cadaadisay. Yani ragna ciil cadaab buu ka doortay. Aniga kursiga aad ku fadhido inaad igu ciisho kuma geynin, inaad wax igu qabato oo aan maxaan ku idhaahdaa wax ku noqdo, magac ku yeesho, oo adigu markaad kan ku fadhida aniga aad ku kaleelinaysaan kuu geeyey. Laakiin kii xaggana anaa raba, kana anaa haysta, adiguna waxba ma tihid. Dadka ma adigu macruur baa u haysaa dadka? Waxaa la rabaa caqliyad la isticmaalo oo xikmad ku dhisan oo farsamo ku dhisan oo yacni ehelnimo ku dhisan oo soomaalinimo ku dhisan. Yacni wax walba anay igu fiican yihiin. Haddaan kaa hor, haddaad iga hor imaatana waa kula dagaalamaya. De caqli maaha. Waxaan leenahay marka fursadaha noocaasa ha bixin. Axmed Maxamed Islaan waxaan leenahay, haddii aadan hore ugu jirin hadda u istaag. Horay haddaadan ugu jirin hadda u istaag. Soo garan? Tag Garoowe, iska xaadiri. Wax allaale iyo waxa la kala tabanayo, nin walba wax tabanayo waa wax aan macno badan lahayn weeye. Dadkuna waxay ku fiican yihiin inay isa soo hor fadhiistaan, ha isu yimaadaan walaaluhu. Maxaan ku idhahdaa, ka shaqee, ismadu ha kaala shaqeeyaan, maamulka maxaan ku idhahdaa hay'adihiisa dowladdu ha kaala shaqeeyaan. Ila maamulka Siciidani ma aha, garsoorkiibaa jooga, baarlamaankiibaa jooga, hay'adihii kale dowladdaa jooga, kuwii ammaankaa jooga. Si dhaba ha looga wada shaqeeyo hawshan, ha la soo afjaro idinkoo wada socda Xamar wajaha. Marka dii kale sidii dibida midba meel lagu cunahaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waa layga deera barqaa layga deera.
Maalin dhexdaas wuxuu yidhi Jubbaland Axmed ma oho.
Ah.
Puntlandna Siciid ma aha.
De haa.
Haddaad burburisaan, maxaad xukumaysaan gadaashana buuri.
De haa, waa run. Niga hadda yani arka ma Axmed Madoobe iyo maxaan ku Deni, aniga carruur bay ii hayaan, maxaa daroon kale? Waxba kama lihi. Soo garan? Midna hadda Nairobi buu joogaa, soo ma? Axmed Madoobe kii kalena halkaas jira. Yani Soomaalida dadka ugu kala fog baan nahay. Dad baa moodaya inaan moogtahay nimankaas Ha, wax xidhiir ahoo naga dhexeeya ama na dhex maray ama horey noo dhex maray ama dib noo dhex mari doonaa ma jiro.
Isku xidhantii.
Laakiin waxaan rabaa iyaguna inay sharaf lahaadaan, dadka ay xukumaanna ay sharaf lahaadaan, qiyam ay lahaadaan, aan loo digdignin, iyaga lamida uusan u digdiglaynin. Aniga iyaga waxa naga dhexeeya waa gaar, laakiin inay dadka ugu sarreeyaan oo ugu fiicnaadaan baan rabaa. Kuwa Xamar jooga sidoo kale dadka inay ugu sarreeyaan oo ugu fiicnaan baan rabaa, laakiin waa inay sharci ku shaqeeyaan iyo nidaam iyo hanaan la og yahay.
Aad iyo aad.
Wax heshiis lagu yahay eg, Axmed Madoobe wax heshiis lagu yahu ku joogaa meesha, Deni wax heshiis lagu yahu ku joogaa meesha. Soo ma garan? Xamarna waxaan ka rabnaa sidoo kale wax heshiis lagu yahay. Soo ma garan? Haddii laakiin adigii aad baahladii kabahii gacanta ku qaadato, de anuguna sarwaalkan gacanta ku qaadanaya.
Hadda mahadsantahay. Waay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.